أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay caqaa'idkii ayaan ku soo jirnay. Qaybaha waxaa noo dembeeyey nabawiyaadka la yidhaahdo oo rususha iyo ku tacalluqa. Marka wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajib ku ah, calayhi cala almukallafi, qofkii la mashaqeeyey korkiisa, aydan noqoshee haddana, an yacrifa, inuu oqoonsado oo u barto, alrusula, rususha, rusushii almadkuuriina lagu xusay, fil qur'aani, qur'aanka dhexdiisa, tafsiilan, si kala bixinana oo u barto, macrifatu tafsiil, hal hal inuu u barto. Wahum, rususha qur'aanka lagu sheegana, alkhamsatu, shan iyo walcishruuna, 20 wey, 25. Suuratu lancaam yaa badankooda lagu sheegay. Watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi. Aayadahaasaa looga hadlay rusushaas badankooda, qur'aankaana sheegay. Marka 25-kaas qur'aanku sheegay hal halaa loo baranayaa dheh, oo ululcasmigiina ay ku jiraan. Wa amaa khayruhum, rususha qur'aanku uu sheegay kayrkood, fayajibu, waxaa waajibku ah, calayhi mukalafka, an yacrifahum, inuu iyaga barto, ijmaalan, duuduuba u baranayaa rususha Ilaahay uu soo diray inay xaq yihiin, risaaladii Ilaahay u soo dhiibana ay khalqiga gaarsiiyeen, ayna jiraan rusul Ilaahay soo diray oo cadadkooda Ilaahay mooye axad kaloo garanayahay uusa jirin. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Nabigaa Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rusushii aan soo dirnay adiga hortaa qaarna waa kaaga qisayna, qaarna kaagama aanaan qisayn. Cadadkooda Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka duuduub ahaanaad u rumaynaysaa, kuwa qur'aanku ku soo aroorayna halhalaad u baranaysaa 25-kaas. Wayajibu, waxaa kaloo waajiba buu yidhi, calayhi mukalafka korkiisa waajibku aydan noqoshee, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu la nasahidiisa wa tacaalaa ka sarreey waxaan u cunamine, bacatha, inuu soo bixiyey Ilaahay annabiya, nabigii alummiya, aan wax qori jirin waxna akhri jirin. Ummi waxaa la yidhaha man laa yaqra' walaa yaktub, gacanta qofkaan wax ka qori karin, qoraal qoran aan akhri karinin dheh, ummi kaasaa la yidhahda. Ummiyun waa nisbatun ilaa ummihi, hooyadii markii ay dhashay ilmaga qoraal iyo maaragtay iyo akhris midna ma uusan aqoonin, weli sidii u baaqi ku yahaa laga wadaa. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama ammaanay u tahay asagoo qoraal meel ku yaalla aan akhrin karin oo haddana maaragtay aan gacanta wax ka qoraynin, ayuu wuxuu la yimid 114-ka qur'aanka kariimka suuradihiisu ay ka kooban yihiin. Waa mucjiza, mucjizay nabiga u tahay, laakiin ummaddiisa ceebay u tahay qofku haddii uusan wax qori karin waxna akhri karin. Macnuhu waa sidaas, sidaasaan ku kala duwannahay. Annabiya, nabiga alummiya, ay ummiga aan waxba qoraynin waxna akhrinayn. Walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Nabigii alcarabiya ee carabta loo nisbeeyey oo carabka ahaa, waa nisbadii abtiriskii guud weeye ee carbeed. Nebigii alqurashiya ee reer Quraysh loo nisbeeyey, waa jufadii dhexe. Nebigii alhaashimiya, Bani Haashim loo nisbeeyey, waa nebiga awowgiis Moxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmudalib ibni Haashim, awowgiisii labaad weeye oo Cabdulmudalib aabihii weeye Haashimku. Marka kaana carabiyan qurashiyan haashimiyan sala allahu calayhi wasalam, waa nisbadiisii dhinaca qabaa'ilka. Sayidanaa, sayidkeenna ah. Ay sayid waxaa la yidhaahdaa qofka dadka wax dheer dheh. Nabigu wax badan oo ummadda dheera, khalqiga Ilaahay oo dhan ayuu wax badan dheeray. Maqaamu shafaacati alcudmaa ayaa ka mid a maqaamka maxmuudka ah. Casaa an yabcahaka Rabbuka maqaaman maxmuudan. Muxamadan, Nebi Muxamed ah ku bayaani, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu soo bixiyey nabigaas birisaalatihi buu la soo bixiyey risaaladiisii ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantoodna uu soo bixiyey, alcarabi, carabta ah khalqigu, iyo walcajami, cajamka, kuwaan carabta ahayn, carab iyo cajam dhammaantood risaalada nabiga waa loo soo diray sala allahu calayhi wasalama. Waalmalaa'ikati, malaa'ig ayuu Ilaahay u soo diray, waa risaalatu tashriif dhinaca malaa'igta. Walinsiba uu soo diray, basharkii, iyo waljinni, jinnigii, labadaasna risaalatu takliifa la yidhaahdaa. Waljamaadaati, maalaa ruuxi, wixii aan nafta lahayn, geedihii iyo dhagaxdii iyo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan yaa nabiga loo soo diray. Kaanat sala allahu calayhi wasalama risaalatuhu caama, risaalada nabigu caamay ahayd, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, liyakuuna si uu u ahaado nabigu sala allahu alayh wasalam ayaa loo soo diray lilcaalamiin. Caalamiin waxaa la yidhahdaa ismun lima siwa Allah, waa Ilaahay khalqigiisoo dhan wey ayaa nabiga loo soo diray, saasaa risaaladiisu caam u aheed de. Waxaa kaloo waajib ku ah qofka mukalafka waa inuu ictiqaadiyo, markuu ictiqaadsho Ilaahay inuu rasuulkeenna soo diray Moxameda sala allahu alayh wasalam, risaaladiisuna ay caam tahay, wa anna shariicata, wuxuu kaloo ictiqaadinayaa anna shariicatahu, nabiga diintiisu, nasakhad, inay suulisay, asharaa'ica dheh, diinihii almutaqadimata ee ka horreeyey, diinihii ka horreeyey oo dhan diinta Nebi Maxamedaa suulisay. Waa inay ictiqaadisaa sidaas, waa waajib. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih. Diinta nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loogu soo waxyooday diinaha kale oo dhan inay booskooda gasho oo iyadu meesha ka bixiso diinaha kale. Marka qofkii yidhaahda diin kalean ku cibaadaysanaa laga yeeli maayo. Waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, walciyaadu biاllah. Marka waa inaad ictiqaadisaa oo qofka mukalafka u ictiqaadiyaa anna shariicatahu, nabiga diintiisu, nasakhad, inay zuulisay, asharaa'ica, diinihi almutaqadimata ka horreeyey. Wuxuu kaloo mukalafka waajib ku ah inuu ictiqaadiyo wa ana Allaha, Ilaahay, fadalahu, nabiga inuu ka dheeraysiiyey oo uu ka fadilay, calaa saa'iri almakhluuqaati, makhluuqaadkii dhammaantood, khalqigoo dhan nabigaa u fadli badan, nabiga ayaa u fadli badan sala allahu calayhi wasalama dheh. Waayahay, ana sayidu waladi Aadam, waladu aadamka sayidaan u ahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Qabriga wax ka soo baxaanaa u horeynaya, wax shafeecana anaa u horeynaya, mid laga shafeeco aqbalan anaa u horeynaya buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa hadihi min fadaa'ili rasuuli sala allahu alayh wasalam, fadliga Ilaahay oo khalqiga kala dheeraysiiyey ayay ka mid tahay. Waayahay, marka wuxuu ictiqaadinayaa qofka mukalafka ahi ana Allaha, Ilaahay, fadalahu, nabiga inuu dheeraysiiyey, calaa saa'iri almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantood korkooda. Saa'irku marna su'riyuu ka yimaada, marna suuruu ka yimaadaa. Su'ri hadduu ka yimaado waa hambada, baaqiyuu noqonaya. Calaa saa'iri almakhluuqaati, makhluuqaadkii soo haray yuu ku noqonaya. Suur hadduu ka yimaadana bimacnaa aljamiic weeyo, calaa jamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantooda Ilaahay ka fadilay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa manaca, Ilaahay wuxuu manciyey, sixata tawxiidi, towxiidkii asxidiisa, biqowli laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu ku asaxo, ilaa in adaafa, inuu u adeefiyo maahane oo uu ku daro annaadiqu, kan dhawaaqayaahi oo towxiidka ku dhawaaqayahay inuu ku daro maahane, ilayhi towxiidka intii kaa Muxamadun rasuulullah dheh, in Muxamadun rasuulullahi lagu daro maahane, laa ilaaha ila Allah keliya qofku ku islaami maayo, waa inuu Muxamadun rasuulullaahi ku daraa. Wa rafacnaa laka dikrak weeye, rafacnaa laka, waxaan kuu kor yeelnay, dikraka, xuskaaga Nabi Maxamedow. Meesha Ilaahay lagu xuso yaa nabiga lagu xusayaa sala allahu calayhi wasalam.
Waa yahay dhe, marka la aadaamayo waa in laysdaba dhigaa towxiidkii iyo maaragtay shahaadatu tawxiid, waxdaaniyada Ilaahay shahaadadeeda iyo shahaadatu risaalati rasuul kala hari maayaan labadood. Manaca, Ilaahay wuxuu diiday oo manciyey sixata tawxiidi, towxiidkii asixidiisa inuu fayoobaado towxiidka biqowli laa ilaaha ila allahna uu ku asaxo, ilaa in adaafa, inuu qofku ku daro maana uu idaafeeyo, annaadiqu kan ku dhawaaqayahay ileyhi towxiidka uu idaafeeyo maahane Muxamedun rasuulullah dheh. Wa alzama, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey subxaanahu la nasahidiisa wa tacaalaa sarreeye, alkhalqa khalqigana Ilaahay wuxuu ku waajibiyey tasdiiqahu, nabiga inay u rumeeyaan, bikulli maa shay kasta shaygaasoo akhbara nabigu uu ka soo khabray bihi shayga canillaahi, Ilaahay xaggiisana uu ka soo khabray, shaygaasoo min umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda ah, waalaakhirati wa umuuri alaakhira, iyo aakhirada umuurteeda. Labada dhinacba nabigu waa uu ka warramay, adduun iyo aakhire. Wax alla wixii nabigu ka warramay in la rumeeyo waajib weeye. Ilaahay baa ku laasimiyey oo ku waajibiyey khalqiga dhammaantood inay nabiga u rumeeyaan xaqa uu soo tabinayo sala allahu calayhi wasalam. Wayajibu, waxaa kaloo mukalafka waajib ku ah, yajibu waxaa ku waajiba calayhi cala almukalafi aydan noqoshee haddana an yacrifa, inuu oqoonsado oo u barto ana nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, wulida in lagu dhalay bimakata, fii Makata, beledkaas xurmada leh oo xaramka Ilaahaya, xaramu Maka, nabigu inuu ku dhashay waa inuu qofku ictiqaadiyaa. Halkaasuu ku soo koray ilaa 40 uu gaaray. Wa bucitha, waana la soo bixiyey, huwa nabiga sala allahu calayhi wasalama, bihaa fiihaa, Maka dhexdeeda lagu soo baxshay. Halkaasuu joogay markii rasuulnimada la siinayey iyo nabinimada intaba. Wahaajara, wuxuu u hijrooday oo u safray ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu u hijrooday, magaaladii uu ku dhashay, ku barbaaray, nabinimada lagu siiyey, gaaladaa ka soo saartay, markaasuu ka hijrooday. Ilaahay baa wuxuu u idmay inuu u hijroodo meel maaragtay diintu ay ku nabadgelayso kuna meel marayso, waa Madiinatu lmunawara, zaadaha Allaahu sharafan. Wahaajara, wuxuu u hijrooday nabigu sala allahu alayh wasalam ila almadiinati, magaalada madiinatu rasuulillaah la yidhaahdo sala allahu alayhi wasalam. Wa tuwafiya, waxaa lagu oofsaday nabiga sala allahu alayh wasalama fiiha, Madiina dhexdeeda. Wa dufina, nabiga waxaa lagu aasay fiiha, Madiina dhexdeeda. Magaalada Makuu ku dhashay, waa ku barbaaray, nabinimaa lagu siiyey. 13 sano isagoo nabi ah ayuu maaragtay towxiidka ka faafinayey. Kadibna waa ka haajiray, Madiina uu soo haajiray. 10kii sano oo cumrigiisa ugu dambeyday Madiina macqilka nabigu ahayd sala allahu alayh wasalam, meesha saldhigga u ah, waa magaalada saldhigga u noqotay futuuxaadka muslimiinta oo dhan. Makaa la furtay, magaalooyinka kaleo dhanaa la furtay, waxaasoo dhan waxaa saldhig u ahay Madiina. Madiina saldhig u ahayd oo dowladda islaamka nabigu ku asaasay sala allahu calayhi wasalam. Marka aakhirul cumrigiisa 10kii sano sidaasoo reer Madiine ku ahaa, halkaasoo Ilaahay ku oobsaday. Marka waxaa la yidhaahdaa markii nabinimada la siiyey nabiga sala allahu alayh wasalama 40 jir uu ahaa, 40 sano. Ambiyadana sidaas waqtul ashuda la yidhaahdaa, waqtiga uu kaamilka yahay weeye insaanku. Marka 40 markii nabinimo lagu siiyey, 13 sanona Maka iyo gaararkeeda uu joogay, waxay noqonaysaa 53. 53 jir isagoo ah yuu nabigu soo hijrooday. Madiinuu tegey, 10 sanow noolaa oo aakhirul cumrigiisii ku dar meeqay noqotay? 63. Haadaa cumru nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga cumrigiisii wey, nabiga cumrigiisii ayaa sidaas ahay salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi dheh. Xajkiisii markuu xajkii ugu dambeeyey oo nabigu xajiyey sala allahu calayhi wasalam, 100 geelahoo hadiye u keenay oo hadyi u keenay, 63 asagaa keenay. Inta 100-ka ka dhimanna waxaa keenay waa 37 miyaa ka dhiman boqolkii? 37daasna Sayid Caliyaa Yaman ka keenay. 63dou nabigu gacantiisa ku gowracay Sala allahu alayh wasalam. Markaasay waxay yidhaahdeen haadihi ishaaratun ilaa cumrihi, sanadkaas kadib inuusan soo xajinayn oo cumrigiisi dhammaaday yay ishaaro u tahay, maxaa yeele 63 jir nabiga ahaa sala allahu alayhi wasalam. Waa yahay dheh, marka inuu ictiqaadiyo dhacdadaasi inay sidaas u dhacday waajibay ku tahay qofka mukalafka ah, waa taariikh xaqiiqo ah weeye. Wa annahu waxaa kaloo waajib ku ah qofka mukalafka ah annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama abyadu lowni, midabkiisu midou cad yahay inuu ahaa, waa inuu ictiqaadiyaa. Abyadulowni buu ahaa, musharabun mid lagu daray ayuu ahaa caddaankiisu bixumratin guduud. Waa la cabsiiyey maahan, midab lama cabo. Musharabun ay makhluudun, waxaa lagu daray bixumratin guduud. Marka guduud iyo caddaan isku daran wey, waa asmarka midabka la yidhaahdo oo mariinka maaragtay macnihiisu uu yahay asmarka, oo caddaan iyo guduud isku daran oo caddaanku badan yahay, kaas weeye waa midabka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu waxaa kaloo waajib ku ah mukalafka inuu ictiqaadiyo annahu nabigu akmalu nnaasi, dadka midka ugu kaamilnimo badan inuu yahay, ugu dhammaystiran, khalqan abuurista xaggeeda, wa khuluqan iyo dabciga xaggiisa. Nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam iyo jooggiisa iyo muuqaalkiisa qurux miiran oo ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga quruxda uu siiyey oo dhan kala bar asagaa la siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay dhe, marka macnuhu saasuu noqonaya akmalu nnaasi khalqan abuurista xaggeeda, wa khuluqan iyo dabciga iyo dhaqanka xaggiisa, labadaba asagaa uu kaamilsanaa dheh, taasuu ictiqaadinayaa. Wayajibu waxaa kaloo waajib ku ah calayhi mukalafka korkiisa aydan noqoshee an yacrifa inuu barto nasabahu, nabiga abtiriskiisa sala allahu calayhi wasalam. Abtiriska nabigana waa inaad barataa min jihati abiihi, abtiriskaas min jihati abiihi, aabbihii jihadiisa ah, wa ummihi iyo hooyadii jihadeeda, labadaba abtiriskooda waad baranaysaa, ilaa waa asalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna diinka asalkiisii weeye, waa lagama maarmaan. Litakuuna calaa basiiratin mima anta calayhi, waa inaad barataa. Sheikhu isagaa noo sheegaya inaan xifdino un baa nala ka rabaa. Fa amaa nasabuhu, nabiga abtiriskiisa sala allahu calayhi wasalama oo min jihati abiihi, aabihii jihadiisa, fa huwa nabigu sayidunaa, waa sayidkeennii kii waxna dheera, Muxamedun nebi Muxamed ah waa magaciisii, ibnu Cabdillaah aabbihiis weeye Cabdullaahigu, ibnu Cabdillaahi ina Cabdullaahi ah, Cabdullaahiguna ibni Cabdilmudalib. Ay markii markuu u dhaxeeyo ibnigu ibni, hadduu laba calam u dhaxeeyo hamsada lama qoro, haddii la akhrinaana lama akhriyo, laakiin mararka qaarkood yaa laga yaaba inaad ka bilaawd Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmudalib ou noqonaa. Aliftu maba jirtaba, maba joogtaa, hamsatulwasli waa dhacaysaa, waxaa ka horeya waxaa ka dambeeya markii maaragtay la xiriiriyo. Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmudalib bni Haashim ou noqonaa, bibni Haashim, mudalibid ba'daad kusii qabanaysaa. Saas haddaadan wax u akrin, carabna aad u akhrisa, carab hortooda wax ka akhrisa, waa ciboobaysaa. Dee aad tiraahda Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmudalib ibni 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 ibni, hamsada lama akhriyo, waa la isku dhufdaa, wixii ka horreeyey waxa ka dambeysay meesha ka baxaysaa. Cabaar markaad wadida inta bilowdaad haddana kusii dhufanaysa, saasaa loo akriyaa, akhriskuna waa sidaas. Waayahay, icraabka xaggiisa marka la yidhaahdana ibnuda ugu horeydaa godan, inta kale waa hoos dhiganta, taasna inaad ogaataan wey. Muxamedu bnu Cabdillaah, ibnudu waxay taabic u tahay Muxameduntoo godan, Muxameduntoo godan yay taabic u tahay, laakiin ibnida dambe cabdiday taabic u tahay oo hoos dhigan. Markaasaad waxaad leedahay Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmudalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay. Halkaas markaad joogto waa ku qasbantahay inaad ibnida ka bilowdid, ilaa waad joogsatay. Ibni Kilaab bni Murata bni Kacab bni Lu'ay bni Khaalib, sidaasaad saasaa u akrinaysaa. Abtiriska nabigu sidaas weeye.
Waxaan joognay Qaalib, soo maahan? Ibni Fihr bni Maalik bni Nadr bni Kinaanata bni Khusaymata bni Mudrikata bni Ilyaas waa malayansarifo. Kinaanata iyo Khusaymata iyo Mudrikata iyo Ilyaas iyo waa la kor dhigayaa, iyagoo mudaaf ilayhi ah ayay maaragtay haddana kor dhigan yihiin oo malayansarif weeye. Ibni Mudar waa sidoo kale. Ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan dheh. Abtiriska nabiga sala allahu calayhi wasalam ee la hubo oo weliba axaadiistu ku soo aroortay, Cadnaankaasaa lagu geeyaa. Cadnaan wixii ka koreeya dabdigoodu hadda axaadiis saxiixii kuma soo aroorin dabdigooda. Kadaba nasaabuuna, kadaba nasaabuuna, kuwa dadka uu abtir yahay beenay sheegeen. Markay Cadnaan dhaafeenna waaba jirtaaba ay Cadnaan dhaafiyeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhahdaa Cadnaan iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo nabiga awowgiisa aaba badan oo aan magacooda la garanaynaa u dhexayda buui, oo aan magacoodii loo aqoonin. Cabdullahi ibnu Cabaasaa saas yidhi. Rag kale maxaa u malaynaysaa? Rag isku dayeyna waa jiraan inay xiriiriyaan oo ilaa Nebi Ismaaciil inta gaarsiiyaan oo ka sii qaadaan oo Nebi Ibraahim sii marsiiyaan halkaas ilaa Nebiyullaahi Aadam, waa jirtaa. Laakiin sida saxiixa ah Cadnaankaasaa lagu geeyaa. Marka bal adigu inta saxiixa horta soo xifdi, wixii aan saxiix ahayn waa loo tegi doonaa. Abtiriska dhinaca aabbaha waa sidaas. Wa amaa nasabuhu, nabiga abtiriskiisii sala allahu alayhi wasalam, oo min jihati ummihi, hooyadii jihadeeda, fahuwa nabigu sayidunaa, waa sayidkeennii, Muxamadun ah, ibnu Aaminata ah. Waa lagu abtirina, waa hooyadii. Hooyada de waa lagu abtirsadaaho. Qofkan yaa dhalay? Heblaayaa dhashay. Waa ina heblaaye, ceeb maahan, waa sharaf, sharaf weeye iyo ammaan. Maxaa yeelay asalkaagii weeye. Marka jihada aabbaha iyo jihada hooyada labadaba inaad baratid waa wax muhima dheh, ceeb maahan. Ibnu ukhti lqowmi minhum waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu wiilkay dhashay wuxuu ka mid yahay reer tolkeed yuu ka mid yahay. Macnaheedu waa sidaas, ka midaa tahay dhinaca aabbahana waad ku tirsan tahay, dhinaca hooyana ku tirsan. Labada rixinba inaad xiriiri sidaa lagaa rabaa. Macnuhu sidaas weeye dheh, waa yahay. Marka nabiga hooyadii waxaa la yidhaahdaa Aamina binti Wahab. Aabbaheedna waxaa la yidhahdaa Wahab. Awowgeed waxaa la yidhahdaa Cabdimanaaf, waa awowgii koobaad. Labaadka waxaa la yidhahdaa Zuhra, saddexaadkana Kilaabaa la yidhaahdaa. Kilaabkaas isaga soo dhacaan wixii ka dambeeya waa wada socdaan, waa wada socdaan dheh. Cabdulmudalib iyo Haashim iyo Cabdimanaaf iyo Qusay, afartaas uu nabigu ka tirsanayaa sala allahu alayh wasalama. Kilaabka waa isaga soo dhacaan. Waayahay, Aaminana waxay tirsanaysaa Cabdimanaaf iyo Zuhra, labadaasay ka tirsanaysaa markii aabbaheed laga soo tago. Macnuu sidaasuu noqonayaa dheh. Marka inaad baratid weeyo, sidaas aad u xifdisid weeye. Wa amaa nasabuhu min jihati ummihi fahuwa sayiduna sala allahu alayhi wasalama Muxamed bnu Aaminata binti Wahab bni Cabdimanaaf bni Zuhrata bni Kilaab. Kilaab markaad joogtid halkii koraad ka sii wadaysaa meeshii abtiriskii aabbaha, habartii odog halkaasay isaga soo dhaceen. Alabu walummu yajtamicaani fii Kilaab, Qusayi ibni Kilaab weeye nabiga aabihii abtiriskiisii. Aamina abtiriskeeduna waxa weeye Zuhrata bni Kilaab dhe. Kilaabkaas inta kale waa isla socdaa. Waayahay, wakadalika sidaasoo kale yaa yejibu waxaa waajib ku ah calayhi mukalafka korkiisa an yacrifa inuu barto oo oqoonsado awlaadahu, nabiga caruurtiisii sala allahu alayhi wasalam. Asal iyo faracaa la yidhaahdaa. Asalkii waa soo oqoonsannay, alab waalum, farcina waa awlaaddii. Wahum awlaaduna sabcatun, toddoba wey. Halaahatun, saddex, dukuurun, rag wey, waa lab, waa rag wiilal. Wa arbacun, afarna, inaathun, waa gabdho, dumar weeye. Ahay, marka saddex iyo afar marka laisku daro waa toddoba. Toddobadaasaa awlaadda nabigu ahayd sala allahu alayhi wasalam. Wa tartiibuhum, tartiibtoodii say u kala horreeyeen, tartiibtaasoo fil wilaadati oo dhalashada dhexdeeda ah, Alqaasim, Qaasim wey. Wahwa Qaasimku awalu awlaadihi sala allahu alayhi wasalam, Nabiga caruurtiisa isaga ugu weyn, ugu horreeyey Qaasim, awalu awlaadihi in la barto wey, waa muhim. Uma markaas ka gadaal, umadu tartiibay keentaa, waxaa ku xigtay Zaynabu, Zaynabu bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal gabadha Ruqayatu la yidhaaha ku xigtay. Uma Faadimatu baa ku xigtay. Uma Umu Kulhuuma ku xigtay. Halkaas waxaad ka garanaysaa Umu Kulthuum inay gabdhaha ugu yareed, gabdhaha afartooda inay ugu yareed. Zaynabaa ugu weyn, Umu Kulhuumna waa u yar tahay, Ruqaye iyo Faadimana dhexday ku jiraan. Uma markaas ka gadaal waxaa ku xigay Cabdullaahi dheh, wahwa Cabdullaahiguna almulaqabu kan lagu naynaaso weeye bidaahiri, kii daahirka ahay, wa bidayibi iyo kii wanaagsanaa oo udgoonaa. Dayib iyo daahir waa laba sifo oo wanaagsan oo naynaas macaan ah. Marka lixuu kuu sheegay waa afar gabdhood iyo laba wiilow sheegay. Markaasuu yidhi wa kulluhum, midaa kuu dhiman, wa kulluhum dhammaantoodna min sayidatinaa, sayidadeennii xaggeeda ayay ka ahaadeen, Khadiijata ah radia allaahu canha. Khadiijatu bintu Khuwaylid waa xaaskii nabiga ugu horreeyey sala allahu calayhi wasalam, waa gabadhii diinta usoo halgantay oo nabiga garabkiisa istaagtay markii qoomkiisu beeniyeen oo deji jirtay oo taariikhda macaan leh. Nabiguna uu jannada ugu bishaareeyey, guri jannada ku jira, jannada guri ku yaalla ayaa nabigu ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalama. Taariikh macaanay leedahay dhe, baaldahbay uga jirtaa taariikhda islaamka. Khadiija bintu Khuwaylid, zawjadii koowaad ee nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa hiya awalu ummahaati almu'miniina radia allahu canhuna. Lixdaas iyadaa dhashay. Wasaabicu kan toddobaad, ilaa waa toddobaa la yidhi awlaaduye, Ibraahiimu waa Ibraahim, waa bahgooni asagu. Wa huwa Ibraahiimku min Maariyata, Maariya gabadha la yidhaahdo ka ahaaday xaggeeda, Maariyadii alqibdiyati, reer Qibdi loo nisbeeyey, qoladii Qibdiyiinta oo reer Masar ahaa ayaa maaragtay gabadhaasu ka dhalatay dheh. Gabadhaasaa Ibraahim dhashay. Ibraahim gabadhaasaa dhashay, waa bahgooni dheh. Inta kalena Khadiija dhashay wey. Marka awlaaddiisii toddobay noqdeen, waa saddex wiil iyo afar gabdhood. Lix waxaa dhashay Khadiija, halna waxaa dhashay Maariya Alqibdiya. Intaas weeye. Marka wuxuusan weli xusin xaasaska nabigu sala allahu calayhi wasalam meeqay ahaayeen. Laba qayboodaa loo sheegaa. Mar waxaa la sheegaa guud ahaan intay ahaayeen oo nabiga xaasaskiisu noqdeen sala allahu calayhi wasalam. Marna waxaa la sheegaa markii nabigu dhintay intii uu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam oo uu nolol uga tegey. Faa'idatun bambidkow sheegaan aragno. Faa'idatun haadihi midaani faa'idatun waa khabar mubtadiisa gooya. Tani waa faa'iido soo socotahay ee boga kula carar. Waa yahay zawjaatunabiyi, nabiga xaasaskiisu sala allahu calayhi wasalam, allaatii xaasaskii tuwufiya nabiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, canhunna xaasaska xaggooda laga oofsaday, tiscun sagaalay ahaayeen. Sagaal yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisu ahaayeen markii Ilaahay oofsaday. Nabiga iyo ummaddiisa waxyaabahay ku kala duwan yihiin oo nabiga u khaasa waxaa ka mid ah ummaddiisa ragga lama ogolo afar naagood ka badan, laakiin nabiga ka badana loo ogolay sala allahu calayhi wasalam. Khusuusiyaadkiisa u gaarka yay ka mid tahay oo aan lala wadaagin. Waxaa ka mid ahay markuu hurdo inaan weysadu ka burin, maxaa yeelay qalbigiisu ma seexanaynin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iyo waxyaaba kaleoo fara badanoo la yidhaahdo alkhasaa'is linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka sagaal ayuu ka dhigtay. Aluulaa sagaalka midda ugu horeysa ahee Caaishatu, ummuna Caaisha weeye radia allaahu canha. Wathaaniyatu midda labaadna Xafsatu weeye, waa Xafsa bintu Cumar. Caaishana waa ina Abubakar. Wathaalithatu tan saddexaadna Sawdatu weeye, Sawdatu bintu Zamca gabadha la yidhaahdo. Waraabicatu midda afaraadna Safiyatu weeye bintu Xuyey. Waalkhaamisatu kan shanaadna Maymuunatu weeye, Maymuuna bintulxaarith, Cabdullaahi binu Cabaas habariirti. Wasaadisatu midda lixaadna Ramlatu baa la yidhaahdaa. Wasaabicatu midda toddobaadna Hindun. Wathaaminatu sideedaadkuna Zaynabu. Wataasicatu midda sagaalaadna Juwayriyatu weeye, gabadha Juwayriya la yidhahda. Waa sagaalkaas, sagaalkaasa nabigu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam.
Wahunna sagaalkooduba ummahaatulmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii weeye, radia allaahu tacaala canhunna, Ilaahay xaggooda ha ka raadi noqdo, ajmaciina dhammaantood. Marka maxay hooyo ku yihiin? Ma iyagaa dhalay mu'miniintao dhan miyay dhaleen? Hooyo waxay ku yihiin axkaamta xaggeeda, dhinaca xurmada. Hooyada xurmaday kugu leedahay yaa xaasaska nebiguna kugu leeyihiin sala allahu calayhi wasalama. Sidoo kale hooyada guurkeedu kuma bannaana, iyagana guurkooda uma bannaano mu'miniinta, oo nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam lama guursanaynin weeye. Wahaakada inay hooyooyinka mu'miniinta yihiin qur'aanka Ilaahay ku sheegay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaska nabigu sala allahu calayhi wasalama dhe mu'miniinta hooyooyinkoodii weeye. Weynaynta, xurmaynta, qadarinta iyo inaan la guursan karinin nabiga kadib sala allahu calayhi wasalama, waxyaabahaasoo dhan weeye. Marka waa dhinacii xurmada iyo weyneynta iyo xushmada hooyada xaggeeda la tilmaamaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.